Wasiirka caafimaadka wuxuu soo saaray warqad aan nuxur sharci ku dhex jirin, oo sida uu qoray xataa hal qodob oo uu cuskaday warqadda magacaabista ma jirto. Wasiirka caafimaadka roolkiisii iyo meel uu kasoo gelayay xilkiisa iyo waajibaadkiisa midna maaha. Waxaa jirtay maanta wareegto uu soo saaray wasiirka caafimaadku, taasoo xagga sharciga marka la eego sharci darre noqonaysay, sababta oo ah agaasimaha guud ee dhakhtarka weyne wuxuu ku magacaabnaa wareegto madaxweyne. 14-ka bishii 11aad 2023 ayuu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay wareegto madaxweyne. Taa bedelkeeda markaa waxaa ka qaadi kara uun waa wareegto madaxweyne oo labaadaba ka qaadi kartaa. Wasiirka caafimaadka roolkiisii iyo meel uu kasoo gelayay xilkiisa iyo waajibaadkiisa midna maaha. Si waafaqsan xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha dowladda, xeer number 71/2015, qodobka 37aad baa ka hadlaa wasaaradda caafimaadka, xilka iyo waajibaadka wasaaradda caafimaadka. Meel lagaga xusay in shaqada uu leeyahay wasiirka caafimaadku ma jirto. Sidoo kale qodobka 22aad ee xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha dowladda, xeer number 71/2015, sidoo kale wuxuu xusay shaqada wasiirka. Qodobka 22aad wasiirka meel lagaga xusay agaasimayaasha ayuu yeelanayaa ma jirto. Si caadiya sharciyan ama mabda ahaan, in principally, waxaa jirta haddii aanu xeer meesha jirin oo xeer wax tilmaamaya aanu jirin, wareegtada madaxweynaha rasmi noqonaysa. Wasiirka caafimaadka wuxuu soo saaray warqad aan nuxur sharci ku dhex jirin, oo sida uu qoray xataa hal qodob oo uu cuskaday warqadda magacaabista ma jirto. Sidoo kale warqadda shaqo ka tegista hal qodob uu cuskaday oo waajibinaya inuu wasiirka caafimaadku uu ninkaa shaqada ka qaado wareegtada madaxweyne ku magacawnaa ama agaasimaha wareegtada madaxweynaha ku magacawnaa, meel uu qodob sharci ku cuskaday haba yaraatee ma jirto. Markaa taas waxay ku cadaynaysaa sida wasaaradda caafimaadku ay uga maran tahay la taliyaashii sharciga. Hay-adaha dowladdu waxaa muhiim ahayd inay hay-ad kasta ay yeelato la taliyo sharci, si markaa ay shaqadeeda ay la talin ugu hesho sharciga. Markaa iminka dhibaatada ugu weyn ee jirtaa waxa weeyaan wasiirka caafimaadku head of state positionkiisii buu qaatay, ama odaygii qaranka positionkiisii buu qaatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa head of state, waxaa bedelay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro oo head of state hadda ah. Labadaas iyo ciddii ka horreysay umaynu head of state iyo cidda ka dambeysay umaynu head of state ugu yeedhi karnaa. Roolkiisii buu qaatay. Markaa isagoon agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka aan wasiirku magacaabi karin, sababta uu u doontay wasiirka, sababta u doontay agaasimaha guud ee dhakhtarka weyni waa sharci daro. Waxaana muhiima in xukuumadda iyo hay-adaha dowladdu ay isticmaalaan la taliyayaal sharci, si markaa aanay ugu xadgudbin, si aanay markaa ugu xadgudbin sharciyada dalka. Dowladdeena waxaa lagu xaminayay waxay wasiiro waxay keentay xal ah oo aan xul ahayn oo aqoon ahaan aan lagu soo xulin. Taasaa ku cadaynaysa imanka wareegtooyinka ugu dambeeyay wasiiradeena qaarkood, wareegtadii u dambeysay iskhilaafsanayd ee agaasimaha madaxtooyada iyo wasiirka madaxtooyada isku khilaafeen, wareegtadan kale imanka magacaabistii madaxweynaha wasiirka caafimaadku ku doontay, dhammaantoodba waxay ku cadaynayaan sidaanay wasaaradda, si aanay hay-adaheena dowladda ama madaxweynaheenu aanu usoo xulan wasiiro u qalma shaqada ay qaranka u hayaan.